Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaam qulu min rabbi raxiim. Wallaahi jaambahan jaambo waaye. Niyo jaambahan nan dhammaan fif jaambahan maanan dhaftiyan baa yaallo han dhibin anaga. Maba ka bixi karnabe, maskaxdeena ma qaadaysabe. Bayern Munich iyo Real Madrid, Atletico iyo Barcelona, Liverpool iyo Paris. Iyo walaalayaal, Ramadaan waa maray. Allah Allah, meesha waraayo caadiya saaxiibayaalow. Laba kooxood markay isku aadaan, labadaas kooxood khasab waay, macalinkana kooxdaas uu ka hadlayaa, qaar kamid xidigahana kooxdaasay ka hadlayaan. Daaragta kooxda Bayern Munich, Vincent Kompany iyo Harry Kane. Vincent Kompany waa ka odayay sheekada, si nin weynimo u hadlay. Harry Kane Real uu hanjabay, hanjabaad dadban waaye, laakiin directorka kooxda Bayern Munich si rasmi ah ayuu kooxda Real Madrid ugu hanjabay. Mar walba inaan ku dhaho soo ma arkin ciyaartoy hebel oo soo hanjabay, wax serious oo jira wuxuu taaga Bella Jabis kala soo baxa ma aha. Maxaan Bayern Munich kaaga wadaa? Saraashiyaan siinayaa guryaha lagu ciyaaraya effect ay leeyihiin. Cid kastoo guriga hadda Newcastle maxaa lagu gaaray? Newcastle gurigooda joogeen, indhaha shiteen, balaa iska dhigeen, guriga baar ka imaadeen, todobadooda qaateen. Waa adoo xaafadaada daala kugu walaale waay, hooyada, aabbaha, familkaaga meesha jooga waay. Kalsooni haysta waxaad leedahay familkaaga ku hor cigow inaas leedahay. Markaasaad xataa haddaad boojo aad marka hore jihaatamaysa, my brother. Maxaan ka dhigi karaa kulmada lagu ciyaaraya? Arne Slot asagana waa hanjabay. Adigu walaalo, maxaa jawaab gila? PSG baa loo hadlaa, qaladaa sameysay, qaladaa sameysay, inaa saas yeeshay ma ahayn, waaba yeeshee, maxaa u yeeshay? Slot muxuu leeyahay? Diego Simeone macalinkeenii hadlay. Antoine Griezmann niyow warka ugu daal, waxaan hordhacle waaye. Soo fariiso, muuqaalka muuqaalkaaga waaye ee kaala ku raaxayso. Muuqaalka like saara oo hal mar gacanta saara, muuqaalka share dhaha, ha iloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe saarto. Maxaan saaranahay? Wadan aan ku tagleen 200,000 oo subscribe, waxaan maraynaa 182,000 aan maraynaa, hadduu Allah wadilo kala noqo waayo. Markaan muuqaalkan aan bilaawno UEFA Champions League intaan noo dhig. Ninkii ahaa markaan Steven Gerrard wuxuu leeyahay Dominic Szoboszlai kadib waxqabadkiisa markaan arko waan run waay. Champions League 10 kulan waa la Szoboszlai, shan gool waa afar caawin waa la sameeyey. Aabaha free-kick waaye, hadduu kugu helo gool waaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka Gerrard wuxuu leeyahay markaan fiiriyo Dominic Szoboszlai wuxuu noqon doonaa ama noqon karayaa mustaqbalka kabtanka kooxda Liverpool noqon karaa. Isaga waa ciyaartoy aad u fiican waaye, waa mid kamid ah ciyaartooyda hard workerada ee dadaalka badan ayuu leeyahay Steven Gerrard. Sida caadiga ah Dominic Szoboszlai waxaa lagu soo qabtaa inuu yahay Gerrard cusub dadka ay dhahaan. Okay, Arne Slot amaanay ay markaa meelaha markaa ay faantaa ka dari. Arne Slot wuxuu yiri waryaa markii PSG ku aaday, wuxuu yiri horta, wuxuu yiri PSG iyada xataa way ogtuu yiri wixii anaga anaha iyaga ogyihiin, sababtoo ah anaga wuxuu yiri kulanka ugu dambeeyna qaabkan kusoo baxna iyaga way ogyihiin yiri, naftirkooda taa ma farxad gelinayso. Inta waxaa noo dheeriyo anaga waxaan soo garaacnay yiri jambahana waxaan u soo garaacnay Real Madrid, Atletico Madrid, Inter Milan hore u soo garaacay yiri aniga. Waan runtiis waay. Marka wuxuu yiri wax normal oo waxaan big deal ha ka dhigan yiri, baaqis koox fiican waaye, waa saarka doonaa, waxay dhici doonaa arki doonaa yiri. Adigu yaraa ku Sanchez asaga Sanchezka wuxuu yiri Chelsea, wuxuu yiri haddaan Chelsea kama cabsan PSG, PSG na siiya, then waxaan rabnaa inaan ka musaafirno Champions League yiri. Hadalkaa soo dhah ninkan afaar anteer uu galabe Arne Slot. Sidoo kale keligii ma aha miye haye. Waxaa markaan hadlaa ninkii ah markaan Szoboszlai markaan hadlaa, wuxuu yiri inaan wajahno kooxda maxaa la sheeg PSG waxay naga dhigaysaa kuwa sidoo hore ka fiican, yani waa dadaalina yiri. Waana wax sax waaye, markii shaqada ay kuu taalo, yani xitaa inta aad tababar jirtay in kaloo ka badan markaa tababaranaysaa. Intaa markii xaaladda maraysan, Szoboszlai wuxuu yiri Steven Gerrard dadka way igu mataalaan marar qaar, waa wax wanaagsan, waa isbardhiga mar kasta nin weyn oo haliyay in lagu matalo muxum ayuu markaa runta u leeyahay. Sidoo kale inaan xiranahay lambarka sideedana sharaf weyn ayay ii tahay ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu yiri Gerrard waa haliyey kooxda Liverpool ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Dominic Szoboszlai. Sidoo kalena sabayaal ninka markaan David Moyes, macalinka hore kooxda West Ham iyo sidoo kale kooxda Manchester United, wuxuu ka hadlay sabayaalow Declan Rice wuxuu yiri aniga hore waxaan u sheegay in ninkan qiimihiisa uu yahay Rice 150 milyan. Arsenal nasiib ayay leeyihiin, waxay ku iibsadeen 100 milyan, laakiin Arsenal waxay naga wataan 50 milyan, deynay ku tahay waa kuleeyahay ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin sabayaal markaa runtii David Moyes. Sidoo kalena sameelow Hugo Ekitike, kooxdiisa hore Paris Saint-Germain ayuu markaan fariin hawada u maray. Wuxuu yidhi ma sugi karaayo inaan ka hortagno kooxda Paris Saint-Germain uu leeyahay. Waxaa la yidhi canjeero si ay u kala koraysaa loo cunaa. PSG intaana gaarin Bayern aba Real aba hortaada taagan be la soo macaamil kooxda Real Madrid. Real miya Haa, warni wixii dhan waa isku qaldiyo saaxiibayaal, sababtoo kulmi waaweyn way bateenba. Ilaan wuxuu Hugo uu Ekitike uu leeyahay ma sugi karaa inaan ka hortago PSG, ilaan Liverpool PSG waa dheelo, soo maaha? Yes, waa iga sacantii. Marka wuxuu leeyahay Hugo Ekitike waa inuu kooxdiisa horyaa. Soo ma arki mar Messi iyo Neymar iyo Mbappe iyo Hugo Ekitike oo yiris ma arkino halkaasuu ninkaa joogi jiray. Marka wuxuu leeyahay inaan ka hortago kooxda Paris ma sugi karaa. Laba mid waaye: inuu PSG xarash u hayo oo waxyaabo dhibaato lacag ka goostay miya, canshuuri waxbay kusoo kordhin, dhibaato inuu PSG ka tabana, inuu karbaasho u rabo, ama inuu jeceyl u qabo, inuu rabo inuu markaa ismuujiyo oo PSG wuxuu yahay uu tuso, maadaama fahmi waay asaga wuxuu yahay. Markaa runtii marka arki doonaa waxaa dhici doona hadduu markaa runtii Ilaahay yiri. Sidoo kale saxbiil Andres wuxuu yiri Saalax hal wuxuu qaatay kulan yaab leh, sababtoo ah wuxuu khasaaray penalty, laakiin caawin uu sameeyay intaa ka dambeysay. Sidoo kalena gool ayuu dhalay ayuu leeyahay, weliba goolkiisa qurux badnaa. Saalax wuxuu xal qaatay habeen cajiib ayuu leeyahay ninka markaa runtii leeyahay saxbiyaalow Andre Islo. Sidoo kale saxbiyaalow Diego Simeone ayaa markaan hadlay, wuxuu yiri Barcelona waa kooxda ugu weerar fiican Yurub yiri, taa dood kama tagna. Barca waxay leeyihiin weerarka ugu fiicnaa adduunyada yiri, annaga laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan Barca aan istaajino oo aan la tartanno. Sidoo kale waan ixtiraamaya awoodooda, laakiin annaga waxaan ogaan inaan koobkaa naqaan ayuu leeyahay Diego Simeone. Rag rag dhal saasaan kaa rabaa, baqin marnaba. Markaa col ku hayo, Soomaali maxay tirahdaa? Col ku hayo abu abuuma kaaga haro. Nimay shantaada kaa reebinna sharci kaama reeb caadiyan. Haddii maanta cunug ciyaalka xaafadda maanta ku daba dhigto, maalin kasta uu ku gardareysto, ku gardareysto, ku gardareysto, haddaad hamar shab dhihin oo calafaada kala cunina, dhibkeed marka runta ay leedahay maalin kasta ku daba joogaalay isqabta, isku kala kiciya, kala dareysta. Marka intaa marka annaga haddaa raggan, maadaama raggan aan kala maarmaynin oo waxaan ay jaambe yihiin oo aan la kala haraynin, waxaa masta saxbiyaalow in aan raggan fooda aan darno. Weliba nasiib xuma iyaga, waayo gurigoodaan ku horumarayna, keegaa dambeyn doona. Wanda imaanaysin, wanda marisbaltaana maa lahaa imaanaysin, waa imaanaysiin, laakiin awooddiina ma ku bixaysiin, teena ku bixaysiin, my brother. War waa idin lisaa, waa idin lisaa. Aniga gurigiina bisa ii daran, kiinina ma aho bareeja xataa haddaa kuso gooli gool, laba gooli gool, xitaa saddex gool wax lee kusoo dhashana gurigiina. Alaabtaas waxaa la iga sii qaba intaan igu sii qoraa, la igu sii qora intaas, sababtoo ah sharciga jambaha markaan shacda waa looda fahmay. Waxaa waaye keliya markii oo aad guri salam ku ciyaaraysidna aad listii wax soo dhasho, buuq soo bilaaw, halkoo gool, labadoo gool, si hadhowti damiin ay kugu noqdaan markaa gurigaa imaado. Laakiin waa baxday, waxaa dhahday haa guriga ii dambeeya tii baarka ku baarka maxay isdhaa mataqaanaa? Godka naarta kaamino idin dambeey, keegaa ku kala baxaa. Haye, Spurs maxay dhaheen? Yes, gurigeena noo dambeey, koodaa ku dhuuqaba. Chelsea maxay dhaheen? Gurigeena kooda waxaa lagu dhuuqa kan beeqaysa lagu dhuuqaba. City ah gurigeena noo dambeey kan waay, waxaa la intaa kugu dhuuqaba la Bernabeu Real lagu dhuuqa, ee City lagu dhuuqa. Marka kiin intaan la gaarin keegaa idinku dhuuqa barto, kiinna waa idinku soo qashaadaaba. Allah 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 Allah, intaa waa. Marka Diego Simeone Samuel marka horta wuxuu leeyahay Barcelona waxaan u qirayaa inay weerar fiican yahay, laakiin kulanka wuxuu noqon doonaa kulan weyn ayuu leeyahay ninka marka runtii Samuel Diego Simeone. Sidoo kalena Samuel ninkii aan markaa Hansi Flick waxaa la lahay ka waran leh Atletico maxaa ka leediin, fooda isdarteen waa iswajahaysaan, maxaa leedahay? Wuxuu yidhi horta annaga kama fikirin yidhi inaan ku guuleysan Champions League yidhi. Yani su-aasha la weydiiya ku jirto no jamba ka waran maqaadisa. Wuxuu yidhi annaga hadda jamba kama fikirin inaan qaadno, yoolkeena ugu dambeeya waa laakiin kan waxaan hor yaalo kulanka Atletico, midkaasaan la macaamilaynaa, bal arki doonaa wixii dhici doona. Annaga waxaan rabnaa keliya inaan u shaqeyno tallaabo tallaabo ayuu leeyahay ninka ay leen samaan ninka marka runtii leen sameeyo Hansi Flick. Sidoo kalena sacbiyalahu xogweynaha kooxda Newcastle Joelinton hadda ka horna Bruno Guimaraes ka yaabay. Okay, markay Baarkood ciyaareen groupka isku arkay mugta Baarka Newcastle, markaasna Guimaraes ka yaabay. Wuxuu yiri Baarka waa mid kamid kooxaha uu kubadda yaa kubadda loo yiri, kubadda dhan maba taabanaysu yiri, wuu qiray Gordon u qiray. Markaana Joelinton feerweynaha dhinaca markaan iskeenay. Joelinton wuxuu yiri markaan isku dayo inaan kooxda Barcelona aan pressing gareeno, cadaadis aan saarno, way naga yaabin yiri, waan ku ordaynaa hal ciyaartoy markaan ku ordno yiri, isla marka ciyaartoy kale ay kubadda u tagtaa yiri, mar labaad markaan orodno kubadda mar kale ayaa dhanka loo wareejiyaa yiri. Muddo kadib waxaad dareemaysaa inaad orod badan samaysay, aadna daashay, kubaddiina aad gacan ku dhigin weli. Baarka mid kamid ah kooxaha ugu yaabka badan wuu yiri, qadax waa kugu dilaya. Waan run ani maxaan ku aniga afkayga wallaahi been been kama sheega, war afka Ilaahayga ma gooyo. Ani waxaan dhahay Newcastle garoonkiina buuqii waxaasaad bilowday, halkaa markaad tagtaan kubadda u xiisi doontaan, adina kubadda aad u xiisi doontaan. Hadalkaas soo fiir, labada muuqaal ilaa afar ilaa saddex muuqaal aan sameynay, markaan sameeyay hadalkaas aan ku hadlay. Kubadda u xiisisa markaa baar guriga ku lis godka naarta waay, kubadda dhan waa kaa maqan taaba.
Fermin, Pedri, Olmo, Yamal, Raphinha, Rashford, haye Garcia, Pau Cubarsi, Maldini oo soo sharaxaybo. Jonita wuxuu yidhi naftaan naga dhacdo yirni, nafna uma jirto. Adi hadda Jalita nin damiina tahay, waa iska xanuunsan tahay, nin weyn iska tahay. Waraa Cristiano Ronaldo mid kamid ah xidigaha fan adduunka, Puyol iyo BK iyo Xavi Busquets uu xanaaqay wadi kula socon camal isku soo jiri jiray qaylina soo raacda camal kubadda dhaal inta la gasto. Barcelona BK jir wuxuu yiri Barca waxyaabaha yani aan weligeed lagu gaarin wuxuu kamid yiri kubad qurux badneedi, yani baasaska iyo waxaan Barca hibay u leedahay kubad sharafteedii macaankeeda marta baar daawo dhaqsii inaad hadda dalbo hadda hel marta qofkii loo diro tahay qofkii loo dhiibo alaabta marta oo horyaal hore ijaabo laga qaadan marta Real aad warka waa cadyahay intaa. Marka Jonito wuxuu yiri war goolash badan baa loo diro yiri waa loo yiri. Marka boorka hadday ku qabtaan jug iyo bariis waa daraya dhammaan way ogyihiin. War Real markay marka leelayso Real kubadda way ogtahay in laga heesanayo jaaniskeeda gaaraysa waa ku jira. Markana koox Barca la ciyaarayso calaf la cunayso waayaan dambe arkay masaabiyaalo, khaasatan Barca oo gurigooda Spotify Camp Nou dib loo furay godka naartaaga bilaalka bilash ma soo dhihin intaa waay. Sidoo kalena Sabeelo ninkii markaan Vincent Kompany wuxuu ka hadlay kulanka u dhexeeya kooxda Real iyo sidoo kale markaan iyo Bayern Munich. Wuxuu yiri horta kulankan waa kulan weyn waaye. Sidoo kale kooxan taariikh ahaan labada kooxood waa laba kooxood oo taariikh u leh tartankan Champions League ah. Sidoo kale labada waxay haystaan ciyaartoy tayo leh garoonka markii la joogo dadka xitaa aan taageerin labada kooxood ciyaarta way ku raaxaysan doonaan. Kulankan waxaan ku naanasi karaa kaliya top game ayaan dhihi karaa ayuu leeyahay ninka markaan runtii la sameeyo Vincent Kompany. Waxaa markaan hadlay ninkii markaan runtii Harry Kane hadlay. Harry wuxuu yiri Real Madrid markaa la dheelay horta markaas kulanka ma fudud yiri, markasta waa dagaal adag. Hadalka cabsida lagu raacay midkan waay. Wuxuu yiri anaga cidna ma ka cabsan yiri Real ma ahane shan Real isku soo dirsiyo Real cidaan ka cabsan mana waa u gaartay 50 gool Champions League uu gaaray, 50 iyo something gool ku leeyahay markuu 39 kulan markuu dhelay 50 iyo something gool ku leeyahay. Olise waa ka daryahay raguu isku haleynaya nin tolle le booteen kale mogtay raggan waxaa ragga ninkan ragga waxaa ka dambeeya rag balaaya ka dambeyso. Dhammaantiin waxaa jiraan mida adinka ogeyna jirto. Dhammaan kuwa taageera kooxda Manchester City waxay taageeri doonaan kooxda Bayern Munich. Wiilkoodii Kompany kabtankoodii meesha joogo, ninka kaliya ah ee Pep Guardiola bedeli doona mustaqbalka ninka City imaan doona ayaa halkaa jooga. Generaalka hore ee kooxda Manchester City ayaa halkaa jooga, isagaa si gaara u ugaarsan doona kooxda Real Madrid. Filmaanta Hindiga ma arkino marar qaar Hindi iyo Pakistan way isdagaalsan yihiin. Salman Khan oo kale Hindi ah, Pakistan rabo inuu dhibaato u geysto, Pakistan isku soo dhiiba. Meeshaan Manchester City halkaa waxaa u jooga ninka Eliya Vincent Kompany u jooga, waana hogaamiye dhin halkaa wato waay, isaga u argudaya kooxdiisii hore Manchester City. Kompanyna dhiiggiisii dhacaankiisii wax walbaba waxaa ku jira kooxda Man City ku jirto. Wuxuu wacad ku maray inuu u aar doono, inuu af ka dhaha ma ahan, laakiin qalbigiinan qiyaasi kara aniga. Wuxuu wacad ku marayaa in Real uu dabargoyn doono. Aba generaale oo ku taagana saaxiib sawir waxaa arkay qosolka iga dhamay. Sawirkaas wuxuu u muuqdaa waa Harry Kane iyo Olise iyo Luis Diaz oo budud wataan meel duurduur ay marayaan. Sawirkaas inta masaari kara laga yaabo inuu qabsadaan laga yaabaa seefafay wataan saan u fiirina meelaha. Markaasaa kor geed saa ula laada jiro kor geedkaas waxaa saaran Vini Jr iyo Mbappe iyo Valverde saaran oo baqaya. Yani caadi waa la ogyahay Bayern way awood badan tahay, laakiin Real waa laga baqaya. Real baalkan burjooda ku shaqeeya balaayo waay shaqadooda. Waxaan Soomaali arkeen mar ay dheelayaan Manchester City iyo Real kulanka muuqaal kasta waa sii samaystay. Waxaan dhahay khalaas waa kulankii Rodrigo labada gool miyaa u dhalina madaxa waay, waa kulankii ugu yaabsay Rodrigo. Markaas waxaa dhacaysa mashquula gal oo soo laabtay inta aanan bixin ka hor waxaan arkay Benzema iyo Casemiro isku qoslay jambo waay koorna la soo qaadaya ciyaarta waa dhamaatay waxayna ka dhiman Real cadaabka can lagu siinaya waa la iska qoslaa ciyaarta Real bal iska hor. War waxaan iyo balaayada Ilaah u fududay Champions League 15 jaan bay qaadeen, xeeladii quwadii nasiib wax walbay ku qaadeen balaayo waay. Marka haddii raggaas City-aas dhahay haddii kooxda Real Madrid horta wadada maraan waa wada fudud maan hadday Real ka soo baxaan kooxda Bayern Munich PSG Swiss lacala haddii PSG ka soo baxaanna Real koobkaas la siiyo ama Bayern ka timaada saxiib. Laakiin ka war maxaa ka fiicnaan lahaa oo meeshaan fiiriyaa yareyd hadday Barca Atletico ka soo baxaan, Arsenal Sporting Arsenal ay soo baxaan semifinalka waxaan daawan doonaa Arsenal vs Bayern Barcelona. Cadaab waay sanadkan jambaa wallah waa noo fadhisaa. Sanadihii hore boobojo marar qaar iska ah, sanadkan wallah waa noo fadhisaa.
Barca Atletico soo baxan, Arsenal iyo Barcelona isku hayso. Geeri waaye. Barca oo 11 sano wax Champions League qaadan iyo raggaana weligood aan jaamba qaadan. Barca dee raggaa soo garaacaan, Barca final joogtaa. Iyo Real oo ilaa amarkiisna Bayern ka soo baxday, PSG Liverpool ka soo baxday oo iyagana final joogo. Barcelona vs Real Madrid, final Champions League. Weligood isku ma final. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Alla kulanka ayaa heli kara. Bal arki doona waxa dhici doona dumarka runtii ilaahay. Sidoo kale saxbiyaalow, directorka kooxda Bayern Munich wuxuu yiri, mataqaanaa, Bayern Munich maysan garaacin kooxda Real Madrid tan iminka runtii sanadka 2012-kii, waa waqtigii aan ka badinay kooxda Real Madrid. Wax cudurdaara oo aan qabno ma jiro. Iminkan hadalka ka naxin doono taageerayaasha kooxda hadalkan waa si cad u yiri directorka, waa Deco, agaasimaha kooxda Barca Samaan, waa Deco oo u hanjabo Bar Real oo kale leeyahay. Wuxuu yiri tan iyo 2012-ka maana ka badin kooxda Real, xarashaan u haynaa, waan garaacayna ayuu taagan yahay. Taa ay cabsi ka ugu horeysa kooxda Real Madrid. Neymar Jr Junior da Silva wuxuu yiri kani wuxuu u muuqdaa markaan inuu noqon karayo World Cup-kii ugu dambeeyay, safar ahay, xitaa gebi ahaanba ciyaaraha waa ka fadhiisan kara ayuu leeyahay, oo waayay markaa runtii wuu soo idlaanaya ayuu leeyahay Sabeelow ninka ay leeyahay Neymar Jr Junior da Silva. Sidoo kalena Cesc Fabregas, Sabeelow, waxaa la tiri Antonio Cassano. Cesc Fabregas wuxuu yiri Fabregas macallin fiican waaye, kooma ayuu ciyaar ka sameynaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuusan Italy bis yani uu ku ekaan, inuu iska baxaan jeclaan lahaa yiri, oo Yurubta kale wax la qaybsado. Sidoo kale saaxiib ninkii ah Dooro Dooro, maxaa ku geynaya kooxda PSG? Maxaa ku wadaay Barca ma joogta? Kii faca ahaa Barnel Frenkie de Jong dhaco ma ka faa'iidaystay xilligan? Ma faa'iidaysan lahay hababa ah ku dhe PSG aado ilaa hadda. Fiir meeshaan yaa Dooro Dooro ilaa hadda hal gool ma dhan, hal gool ma cawin kooxda PSG, halka ninka ay leeyihiin Sabielo Barnelna shan gool u dhali, hal gool u caawiyay. Haddana markaas kooxda Jambia ku dhowdahay haye ha kaa saartay adaa halka aaday. Sidoo kale Sabeelow ninkii Andre Lionel Messi kadib goolka waxa uu waxay la tahay 900 oo gool inuu gaaray ninkan ee markaa runtii leeyahay Andre Lionel Messi. Asxaabtii qaaliga, markaad dhamaysanthiin waxaan markaa daawatana muuqaalkayga inaan ugu soo koodo ilaahay raado. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabal farta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Bella,